Ku dhowaad 1 milyan oo Turki ah ayaa ka codeeyey doorashada madaxtinimada dalkaasi iyagoo ku sugan dalka dibaddiisa. Tirada ugu badan ayaa waxaa codadkooda ka dhiibteen dalalka Jarmalka, Kanada iyo Maraykanka, sida ay sheegtay wakaaladda wararka ee dowladda Turkiga. Golaha sare ee doorashada ayaa sheegay in korarka codadka dibadda ay qayb ka tahay waxaa dib u dhigay tirinta codadka iyo natiijadaba. Wakaaladda wararka ayaa waxay sheegtay in taageerada Erdogan ay u badan tahay Waqooyiga Afrika iyo qaybo ka mid ah galbeedka Yurub, halka Ameerika iyo Ocean ay taageerada Kılıçdaroğlu ay ku badan tahay. Golaha sare ee doorashada ayaa sheegay in korarka codadka dibadda ay qayb ka tahay waxaa dib u dhigay tirinta codadka. Abubakar Sidiiq Liixe, wararka Horn Cable TV.
مباراة للمنتخب الاسباني الكامب بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستين، وهذه جول، هذه خطيرة وهذه جول، دياغو، دياغو كوستا، هل هي لعنة سلفادور؟ شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Halkani waa istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka. Haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya, waa la laagay fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.